لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, mowduuca muxaadaradan ay ku saabsan tahay oo ah kala maqnaanshaha qoyska, waad ogtihiin waa mowduuc waaqici ah oo dhibaato markaas taagan xallinaya. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira hadda taagan oo u badan dumar raggoodii ka maqan yihiin oo aan rajo ka qabin inay u yimaadaan oo mashaakil qoys haysto oo xal raadinaya. Marka kala maqnaanshaha qoysku ay kala maqan yihiin marka aan ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa sida soo socota insha Allah. Waxaan kala caddaynaynaa marka koobaad kala maqnaanshaha qoyska ma waxaa laga wadaa in ninka iyo xaaskiisu ay waddanka wada joogaan oo uu reerkii ka tago ama iyadoo odayga ay cayriso ay kala tagaan? Way jirtaa, waa mawduuc jira, way kala maqan yihiin. Iyo in uu ninkaasu waddanka ka maqan yahay oo Soomaaliya ama waddamo kale uu jiro oo xaaskiina uusan rabin ama inuu u yimaado ama uu awoodi waayo inuu u yimaado. Midka qodobka labaad, xaaska ninkeedu ka maqan yahay maxaa sharcigu uu ugu naseexeeyaa oo laga rabaa? Midda saddexaad, ninka xaaskiisa ka maqan ama ha ahaado nin meel dhow jooga ama nin fog e, maxaa isagana laga rabaa? Iyo midda ugu dambaysoo ah, haddii ninkii xaaskiisa uu u imaan waayo oo labadii qof ay isu tegi waayaan, islaamku arrintaas muxuu ku xalliyey oo qadiyaddaas maxaa lagu xallin karaa? Labadaa qof see loo xallin karaa arrintooda? Ikhwaani, horta waxaad ogtihiin alislaam, shareecada islaamku waxay dejisay xuquuq oo ninka iyo xaaskiisu ay isku leeyihiin. Xuquuqdaas waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qayb mushtarag ah oo ninkana laga rabo xaaskana laga rabo, qayb ninka laga rabo xaasku ay xaq u leedahay in loo sameeyo, iyo qayb xaaska laga rabo oo ninku uu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqdaas. Xuquuqdaas oo dhan markay iskaamisho oy isu timaaddo waxay noqonaysaa binaa jamiili alusra, dhismo qurxoon oo kaamil ah oo reerkii oo dhan kaamilaya bay noqonaysaa. Waa aragteen idinka, wax ka qurxoon ma jiraan oo adduunka ka fiican nin xaaskiisii la jooga oo ciyaalkoodii ay haystaan oo dhibaato aynan qabin oo wanaag iyo istafaahum ay ku nool yihiin. Wax ka fiican ma jirto. Waa qadiyad Ilaahay laga baryo qof walba oo muslim inuu u sahlo. Xuquuqdaas marka aan sheegnay oo saddexda qaybooda, haddii mid ka mida lagu xadgudbo oo la ilaalin waayo, dhismihii reerka naqsi bay u keentaa, nusqaan bay gelisaa iyo xumaan bay gelisaa. Xuquuqdaas waxyaabaha ugu horreeya oo culimmadu ay sheegaan oo markii ninku xaaska uu mulkiyey ninka ku waajibaysa waxaa ka mid ah inuu xaaskaas dhowro sharafteeda iyo nafteeda iyo mas'uuliyaddeeda. Taasna waxaa ka ratibmaya ninku xaaskiisa inuu la joogo baa ka ratibmaysa. Haddii marka uusan ninka xaaskiisa la joogin, labay u qaybsamaan. Ninka magaalada gees ka degan oo xaaskiisa ka hijrooday oo ka tegey, si gooni aha loola hadlayaa. Sharcigu waxbuu ku waajibiyey, waxbaa ninkaa la amray. Wayna jiraan weliba waddankan waxyaabaha qaxootiga iyo ku saabsan iyo dhibaatooyinka jira dartood, dadka inta badan mushkila Ilaahay dhex dhigay, suu tafaahum, khilaaf zawj ah, waxbaa jira badan oo tiro badan.
Marka hadduu maqnaantahaasu tahay ninku xaaska inuu ka hijrooday, waxaa ninkaas waajib sharci ah ku ah inuu gurigiisa ku soo laabto, haddayna xaaskaasi ahayn qof xun oo furitaan mutaysatay oo markaa aan la furaynin oon la kala tegaynin. Marka la leeyahay guriga ha ku soo laabato, oo iyadu hadday ka tagtay ha u laabato, isagu hadduu ka tegayna ha u laabto. Dad waxaa jira gurigiisa uga tegey keliya, ikhwaani, waana aragnay, xaaskiibay isfahmi waayeen, xoogaa yar mushkilaa ka dhex dhacday, gurigii wuu ka tegayaa. Marka la yidhahdo maxaad guriga uga tagtayna, wuxuu deliishanayaa wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad isfahmi weydaan gogasha uga hijrood. Gogasha uga hijrood macnaheedu ma aha inaad ka tegtid, macnaheedu ma aha xataa inaad guriga qol kale seexatid, macnaheedu maaha inaad hoteel soo seexatid. Macnaheedu culimmadu waxay dhaheen hijradaas waxaa laga wadaa ninka iyo xaaska isqaba waa arteen sariir bay ku wada seexdaan. Weliba sariirta markay ku wada seexdaan way isku soo jeedsadaan, macnaha ma kala jeedaan. In uu dhabarka u duwo dhinaca kale ugu sii jeedsado baa hijradaa laga wadaa. Intaa keliya xoogaa intuu go' isku duuduubo inuu dhinaca kale usii jeedsado oo uu muujiyo inuu xanaaqsan yahay xoogaa, inuu ninku muujiyo. Wahjuruuhunna fi lmadaajic waa middaas. Waxaa dhacday qisaska la sheego waxaa ka mid ah dadkii salafka ahaa, nin baa waxaa la yidhi xaaskiisii gabdho badan bay dhashay. Gabar bay dhashaa, Abu Xamza la dhihi jiray. Gabar bay dhashaa, gabar kaley dhashay, gabar kaley dhashay, gabdhihiibuu ku nacay. Marka qadiyaddaas weligeed way soo jiri jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Hadday gabdho badan dhasho qofka dumarka ah, waxaa la leeyahay balaayadan sida gabdhaha loo dhalay taqaanaa, ama waa lala guursanaya, naaga kalu raaraadinaya, ama wuu ka tegayaa. Mana isla markaana dadku ma oga inay culimmadu xataa sheegaan inta badan, ama sida cilmigu uu xaqiijiyo, waxa ilmaha inta badan ama ka dhiga Ilaahay baa qadara, laakiin sababta ka dhigta wiil ama gabar waa ninka shahwadiisa, ta dumarka ma aha. Macnaha ninkaa ama gabar shahwadiisu ka dhigtaa ama wiil ka dhigtaa. Marka ninkii reerkiisa wuu ka hijrooday, muxuu ku nacay? Gabdhay dhashay. Maalintii dambe ayadoo gabadheedii ciyaarsiinaysa oo u heesaysa ayuu guriga isagoo ag marayuu hadalkeedii maqlay. Marka waxay dhahaysay maa liabi Xamzata laa ya'tiina, Abu Xamse maxaa ku dhacay oo u noogu imaan waayey? Khadbaana anlaa nalida albaniina, wuxuu ka xanaaqay inaan wiil dhali waayey. Fiiri gabadhan, tallaahi maa daaka fii aydiina, Ilaahay baan ku dhaartay arrintaasi aniga gacantayda kuma jirto. In naxnu ilaa arda zaariciina, annagu waxaan nahay dhul la beerto, wixii naloo dhiibtaana naloogu yimaadaa. Fiiriya xikmaddaas macnaha. Marka ninkii hadalkiibuu maqlay, nin caaqila buu ahaa, wuu iswaansaday, wuu soo toobadkeenay, reerkiisiibuu usoo laabtay. Macnaha muxuu kaga tegey? Gabdhay dhashay. Hadda waxaan aragnay niman reerkoodii kaga tegey ciyaalkaa dhaga adag. Wuxuu ku leeyahay naagtan ciyaal dhib badan oo dhaga adag bay dhashay, reerkan iyo ay ciyaalkeedaba waa nacay, wuu ka tegaya, asagaan dhalay ciyaalka, waa la arkay. Waa cajiib. Marka arrintaasi waa arrin qadiyad aad u baahan in la fiiriyo. Waxaa kale oo loo baahan in la fiiriyo, ninku hadduu xaaska meel fog jiro, waa sheegi doonaa ninka dhow hadduu diido guriga inuu ku noqdo maxaa sharcigu ku xukumaya, waa sheegi doonaa. Laakiin hadduu waddan fog jiro oo ninkii reerkiisii uu u yimaado mararka qaarkood, laakiin uu ka maqan yahay, ay raallina isaga yihiin, Islaamku gabadha muslimadda ah oo laga maqan yahay oo jirkeeda iyo maalka ninkeeda iyo gurigeeda dhowrta wuu ammaanay, aad buu u ammaanay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu ammaanay aayadda Qur'aanka iyadoo Ilaahay uu lahaa fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan qaanitaadka ah waa kuwa xifdiya markuu ninku maqan yahay wixii Ilaahay xifdiyey, cawradii Ilaahay xifdiyey, macsiyadii Ilaahay ka ilaaliyey, xumaantii Ilaahay ka xifdiyey bay iska xifdisaa. Waana midda nebigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, xadiid Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ay wariyeen, uu leeyahay alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u, ma idiin sheegaa waxa qofku uu bakhaarto oo uu account dhigto, waxa qofku accounkiisa uu dhigto waxa ugu fiican ma idiin sheegaa? Waxa qofku uu mulkiyo oo uu meel dhigto oo uu ku xifdiyo waxa ugu fiican ma idiin sheegaa, buu nebigu lehy sal allah alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay almar'atu saalixa, waa qof dumarahoo wanaagsan.
Maxaa wanaaggeeda marka tusaale u ah? Idaa nadara ilayha sarathu, hadduu fiiriyo way farax gelisaa. Markuu fiiriyo weji cabuus ah oo inkaar ka soo baxayso oo xun kama arko, wuxuu ka arkaa weji wanaagsan oo naxariis iyo wanaag iyo jacayl ka muuqdo. Waa kow. Wa idaa amarahaa ataacathu, hadduu amrana way adeecdaa, warkiisa way maqashaa, daacatu zawj. Wa idaa gaaba canha xafidathu fii nafsiha wa maalih, hadduu ka maqnaadana maalkiisa iyo nafteedaba way ilaalisaa. Marka gabdhaha muslimiinta ah oo laga maqan yahay, sharcigu saasuu amray, nafteeda, maalke ninkeeda, gurigeeda, awlaaddiisa inay ilaaliso, oo ninka uusan reerkiisa ka maqlin wax xumaata ah oo sharaftiisa iyo cirdigiisa xumaan iyo dhibaato u keena. Ninka haddii marka inta badan nimanku marka ay reerka ka maqan yihiin, qaar baa waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihiin reerku iskaga maqan yahay, muxuu uga maqan yahay? Islaanti way weynaatay buu ku leeyahay. Marka gabar yar iyo waxbuu raaraadsanaya, taas way weynaatay, dhaqmaad way ka baxday. Waxay dhahaan dadkaa, waxay dhahaan laba wiil oo maamo duqoho aad u weyn ay dhashay oo odaygii ka tegey baa sheekaystay. Markii middaa wuxuu yidhi, war waxaa ficnaan lahayd inaan odayga habarta u soo celinno oon aan reerka ku soo noqo. Kii kale marka wuxuu yidhi, war waxaas waa ceebe, maamadu waa qof weyn iyo namaqle, naga daa. Markii la aamuso sheekadii la xiray ee waxay tidhi, way maqashay, korba dhinac kale joogtaa, hooyo warkii aad sheegayseen maxaa usii wadwadi weydeen? War fiican buu ahaaye. Fiiri, waa qof dumarahoo dhaqmaad rabta oo ninkeeda inuu soo noqdo rabta, laakiin asagii ma rabo. Wuxuu leeyahay dhaqmaad way ka baxday, way weynaatay, reerkii wuu ka tegey. Laakiin sharcigu saas ma aha. Waxaa la rabaa qofka ninka ragga ah inuu reerkiisa dhaqdo, xataa hadday weynaadaan oo dadku aad ay u weynaadaan ilaa ay ka dhintaan, inuu reerkii la joogo oo macruuf u sameeyo. Waata ay odayaasha ku mahmaahaan, waxaa la yidhi oday aad u da'weyn baa wuxuu qabay maamo la eg, marka waxba uma qabto, laakiin waxaa la yidhi habeen walba garabku ka taabtaa, gacan buu saaraa, ayana galaas caana haysiisaa oo qabow. Habeenkii dambe waxaa la yidhi wuu iloobay, gacantii buu iloobay, markaasay galaaska caanaha ka goysay. Markaasuu yihi, xaajiyo galaaskayga caanaha away? Sayte adiga gacantii away garabka la saari jiray? Fiiri, waa mucaamala xasana. Haddii xataa wax kale uusan ninku samaynaynin, wax kale hadday jirin, oo reerka uu la joogo oo guriga uu ka muuqdo oo u wehel yeelo oo reerkiisa uu ka ag muuqdo, waa wax wanaagsan, xataa hadday reerku waawen yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa mar walba inuu ninku gurigiisa iyo reerkiisa joogo. Haddii marka ninku asaga oo magaaladii jooga uu reerkii ka maqnaado oo uu imaan waayo, sharcigu gabadhaas wuxuu siiyey arrimaha soo socda. Kow, qofka dumarku waxay xaq u leedahay afar hamayn oo kastaba in mar ninku uu la seexdo, sharciyan way ku leedahay. Macnaha afartii hamaynba inuu la seexdo. Shardi ma aha inuu wax sameeyo oo uu la dhaqmo, laakiin waa inuu la seexdo. Haddii uu awoodi waayo, macnaha oo uusan xataa wax kale awoodi waayo, inuu gurigii seexdo oo reerkii uu la seexdo. Sababtoo ah sharcigu markuu afar dumara bannaynayo waa inay qofkan Ilaahay maslaxada wuu og yahay inuu afartii hameenba hameyn reerkiisa uu la seexdo. Xagga mucaamalada ah, hadday dadku dhaqmaad yihiin, waxaa laga rabaa oo qofka uu yahay qof haddii laga rabo inuu wax shaqo qabto, inuu afartii biloodba ugu yaraan mar wax sameeyo. Haddii afartii biloodba mar ninka reerkiisa uu wax qaban waayo, gabadhu waxay xaq u leedahay inay iska furto ninkaas. Oo ay tidhahdo ninkan wuu gabay wixii laga rabay, inay iska furto. Waxaa daliilu aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Hadduu ninku xaaskiisa ka dhaarto oo uu damco inuu mucaamaladeeda uu xumeeyo, 4 bilood baa la sugayaa. Waxaa la mid ah hadduusan awood raganimo aho weyn lahayn, 4ta bilood waa loo sabrayaa. Fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Haddii macnaha uu soo noqdo, Ilah waa gafuuru raxiim. Wain cazamuu talaaqa, hadduu furitaan markaa niyeystana, markaas wuu furayaa, furitaanka wuu imaanayaa. Marka waa arrintaas, waa ninkii joogay, waa khasab arrintaas. Hadduu ninku maqan yahay oo meel dheer uu jiro, asagana waxaa laga rabaa arrimaha soo socda. Waana arrin muhiima arrintaas oo dad badan bay haysataa. Horta kow, reerkiisa ninkaas inuu uga taga nafaqo.
Inuu biilo. Hadduusan biilin, waad garanaysaan, waxay gabadhu xaq u leedahay inay subaxii dembiil qaadato, inay tidhahdaa ama biilkii reerka keen, saaki dembiishu waa maran tahaye, ama ifur inay dhahdo. Waa xaq bay u leedahay. Hadduu jooga iyo hadduu maqan yahay waa isku mid. Haddaad shaqo la'aan tahay iyo haddaad shaqo haysata waa isku mid. Reerka biilkiisa ninkaa laga rabaa. Ilaa hadday gabadhu wanaag iyo macruuf u samayso oo iyadu ay iska cafiso, way heli kartaa. Haddii marka ninkii reerkii uu ka maqan yahay, waxna uusan uga tegin, biila uusan u soo dirin, maxaa la samaynayaa? Culimmadu hadalka ay dhaheen baan idiin soo gurinayaa. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen: idaa gaaba zawju, hadduu ninku xaaskiisa ka tago, walam yucraf makaanahu, meeshuu jira xataa haddaan la aqoonin, meeluu jira lama yaqaano, waa la waayey, walam yatruk lizawjatihi nafaqatan, xaaskiisana waxay cunto ugama tegin, walam yuusi liaxadin, qofna mas-uul ugama dhigin biil siiya, fa ina lahaa xaqu lfasakh, waxay xaq u leedahay inay iska fasakhdo bay xaq u leedahay, ma sugayso. Hadduusan wax siinin oo uusan waxba uga tegin oo ninkii uu iskaga tago oo ay baahato, waxay xaq u leedahay haddii lala xidhiiri karo waa lala xidhiirsiinayaa. Waxaa leeyahay xaaskaaga soo biilo. Hadduu awoodi waayo, waa qaadiga islaamkaa ka furaya. Qaadiga islaamku marka uu ka furayo, waxay u baahan tahay laba markhaati oo ku dhaarata inay dadkan yaqaanaan, meher xalaala ay isku qabeen, uu ninku xaaska u galmooday oo uu dhaqday, masruufna uusan uga tegin oo uu saa kaga tegey. Hadday saas xaqiijiyaan dad lagu kalsoon yahay, waa laga furayaa. Haddii uu biilo ka warrama, wuu la soo xidhiiraa, telefoon buu soo diraa, biil buu bixiyaa, meeqa bilood buu reerka ka maqnaan karaa? Arrintaas waxaa go'aamiyey amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab baa go'aamiyey. Wuxuuna ku go'aamiyey, waxaa la yidhi hameyn isagoo magaalada wareegaya, waad maqasheen Cumar dadka wuu fiirfiirin jiray, magaaladu dhex mari jiray, qofka baahan iyo qofka dhibaataysan iyuu fiirin jiray. Ayuu wuxuu maqlay gabar gurigeedii joogta oo geeraaraysa, gabay tirinaysa, way calaacalaysaa. Markaase waxay leedahay: tataawala calaya alleylu waswadda jaanibuhu wayaxzununii anlaa khaliila ulaacibuhu. Habeenkiiyaa madoobaaday, waana igu dheeraaday, waa seexan waayey, waxaana imrug gelinaysa saaxiib aan gurigayga kula ciyaaro oon la jooga ma haysto. Gabay badan dheer bay tirisay oo ay ku jirtay: tallaahi lowlaa makhaafatu llahi waxdahu laxurika min hada sariiri jawaanibuhu. Haddii Ilaahay aanan ka baqaynin oo ninkayga aanan xurmaynaynin, caawa sariirtan shaqaa laga qaban lahaa, bay dhahaysaa. Macnaha wax kalay samayn lahayd oo xumaan ah. Cumar marka subaxii buu dadka weydiiye oo wuxuu ku yidhi: gurigaas gabadha degan waa tuma? Markaasaa lagu yidhi: waa gabarh saasa oo ninkeedii jihaadka uu ku maqan yahay. Waxay riwaayooyinka qaarkood sheegaan inuu Cumar gabadha yidhi: gurigayga ha la keeno oo guriga ha joogto, oo cidladii uu ka soo waday, ilaan reerkiisii, xaaskiisii, familkiisii baa jooga, inay dhex joogtay, ninkiina loo cidiray oo la keenay. Intaan ninka la keenin, Cumar gabadhiisa Xafsuu la hadlay, radia allaahu canhu wa radia allaahu canha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aabbo, ninka gabadha muslimadda ah, gabadha meeqeebay ninkeeda sugi kartaa oo ay ka maarmi kartaa? Xafsa way ka xishootay. Markaase waxay tidhi: ma adiga oo kalea anoo kale su-aashaa i weydiin kara? Macnaha markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi haddaanan rabi lahayn inaan muslimiinta xugun uga dejiyo kuma weydiiyeen, laakiin waxaan rabaa inaan mas'aladaas xugun ka dejiyo. Markaase waxay tidhi: 5 ashhur aw 6 ashhur, 5 bilood ilaa 6 bilood ugu badnaan bay naagtu ninkeeda sugi kartaa. Cumar marka wuxuu amray in gabar kasta oo ninkeedu ka maqan yahay la siiyo 6 bilood. Waa bil uu waxaa lay sii socdo iyo 4 bilood oo uu joogo furinta iyo meelaha uu joogo ama uu ka shaqaysanayo, iyo bil uu soo socdo, waa 6 bilood ugu badnaan. Haddii ninka 6dii bilood uu ku imaan waayo oo reerkii lala hadlo oo uu ma soo socdo ama uu maslaxo keeni waayo ama gabadhii ay ku dhibaatooto, gabadhaasi waxay xaq u leedahay inay ninkaa iska fasaqdo oo iska furto. Waxaana ka furaya qaadiga muslimka ah ka furaya. Haddii qaadi muslim a la waayo, waxaa ka furaya imaamyada masaajidda oo sharciga u leh inay wax kala furaan. Way ka fasaqi karaan, waraaq fasaq ah gabadhaa la siinayaa, ninkay rabtayna guursan kartaa. Waa haddii 6daa bilood ay dhaafto, Maslaxana meeshii ay ka imaan weydo, haddii ninka iyo reerkiisa aan dhibaata ka dhaxaynin, innagu intaan guryaha tagna ma dhahayno gabadha meeqeebu kaa maqanya waa lagaa fasaqayaa, ma aha. Haddii ay dhibaata jirin way sugi kartaa, way sabri kartaa. Laakiin hadday sabri weydo, 6daa bilood buu ninku xaq u leeyahay in la sugo. Sharciyan waa intaas. Marka ikhwaani, gabdhahan badan oo dacawoonaya oo raggii ka eed sheeganaya oo laga maqan yahay, waxaan nimankooda u dardaarmaynaa in la gaarsiiyo inay reerkooda dhaqdaan oo 6 bilood ka badan ayna ka maqnaanin. Hadday gabadhu ayadu naashiso tahay oo iyadoo gurigeedii ay ka soo baxday kuma jirto. Gabdho badanoo waxaa jira reerkoodiioo u degan baa li Maraykankaa laysu qaadaya, way soo oroday, iyadaa soo baxday. Ninkii wuxuu leeyahay, rag baa lala hadlay oo ku dhahaya xaaskayga waa dhaqan karaa, waa rabaa, anaa lacag haysta, ciyaalkayga ha ii soo wadda, ha ii keento, anuu America iyo ma raba waddan gaalo. Gabadhaas wax ka fasaqi kara ninkaa ma jirto, ayadaana gurigeeda ka soo tagtay. Macnaha waa inay ninkeeda aaddoy ku noqoto. Laakiin waxaan ka hadlaynaa reerka la xumeeyey oo dhibaatadu ka dhex jirto. Marka ikhwaani, ninka xaaskiisa ka maqan xalkiisu waa intaas. Hadduu maqan yahay 6daa bilood bay gabadhu xaq u leedahay inay sugto. 6daa biloodna masruufkii wuu u soconaya, wuu biilayaa. Hadduu biili waayo waa laga furayaa. Hadduu biilana 6daa bilood kadib hadday dhaafto oy tidhaahdo ninkaan ma sugi kara, ha layga fasaqo, waa laga fasaqayaa. Hadday fasaq awoodi weydo oo la waayo, waxay xaq u leedahay inay khulc ku samayso. Khulaca waxaa la yidhaahdaa inay nafteeda ka iibiso, inay tidhaahdo warniyo meherkaagii baan kuu celinayaa, waxbaan ku siinayaa, lacag baan ku siinayaa, madaxaygaan furanayaa, ay lacag siiso ay iska gado. Way dhacdaa arrintaas, marar badanna way dhacday. Inkasta oo dumarku ayagana markii jaanis yar la siiyo wax bay buunbuuniyaan. Beri baa waxaa dhacday nin dhallinyaro ah oo iska fiican oo wadaadaha gabar guursaday. Markaasay isku xumaadeen. Masaajidka intay timid qaybta dumarka oo maalin jumca ay istaagtay oyday, waxay tihi ninkii wuxuu i qabaa intaasoo bilood, wuu i ag seexdaa, marana igama faydo. Macnaha markaan idhi ifurra, wuxuu yidhi lacag aad u badan isii. Dumarka daba taqaanaa way xamaasoodeen. Habar baa istaagto oyday, waxay tihi gabadhaan maskiinta ah ninka maagba muxuu ag seexanaya, lacagta hala keena hadda. Meeshii baa loogu ururiyey, ninkiyaa lacagtii loo geeyey. Ninkii waxaa la ogaaday gabadhu inay dulminaysay oo uu raganimadiisu caadi ahayd oo uusan rabin inuu furo, ee ayadu ay waday kibir iyo boodbood. Marka khiyaanada sharcigu ma ogola. Waddamadan hadda waxaa ku badan, waxaa leeyahay lay nin Africa iska jooga oo xamaalaya, waxaa leeyahay sheekh ma maqashay islaantaada way laba qaraxday. Laba qarax ma taqaanaan? Waa nin kale aroostay, ninka horena wuu qabaa. Marka waxaa leeyahay islaanta way laba qaraxday. Waxaa sharcigu ma qabo sheekh. Haddii nin aad ku xiran tahay, ilaa ninkaas uu ku furo sharciyan nin kale kuma guursan karo. Hadduu ku guursado adigana zaaniyad baa tahay, asaguna waa zaani kale midka ku guursaday. Sharciga waa saas. Marka ikhwaani, waxaan ku soo gebagabaynayaa kelimada muxaadarada. Waxyaabo badan oo waxaa jira dayicitaan ah oo reerka kale maqan ka yimaada. Waxyaabahaas waxaa kow ka ah gabadhii iyo familkii oo dhan way dayacmayaan. Maxram waxaa dhici karta inayna haysanin, rag bay iska dhex gelaysaa. Waa arteen gabdhaheennu waa iska jamhadad, guri bay iska kiraysanaysaa. Hadday rabto niman iska abulay qol la degan tahay. Waxaa leeyahay qolkaana gabar baa degan, qolkaana nin baa degan baa leeyahay. Macnaha hadday xataa famil yihiin way isdhex degan yihiin, ninkiina ma joogo. Nabigana sala allahu alayh wasalam ikhtilaadka aad buu uga digay. Waxaa ka mid ah axaadiistaas laa yakhluwanna rajulu biimra'a ila kana shaytaanu macahuma ama haalitahuma. Hadduu nin naag la khalwoodo oo ay isla cidloobaan, bal arrintaa dhegaysta dhallinyarada, dadka muslimiinta o dhan arrintaa way khusaysaa. Haddii qof dumar ah iyo nin rag ah ay isla keli noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqonaya. Xadiis saxiixuna wuxuu leeyahay waa ballan inuu midkood midka kala damcayo. Macnaha way isdamcayaan, xumaan baa meesha imaanaysa, xumaan baa imaanaysa. Marka arrintaasna waa diyaacay ka mid tahay. Diyaacaas waxaa ka mid ah in ciyaalkii ay dayacmaan. Hooyaa iska haysata, tarbiye ma haystaan, daryeel ma haystaan, aabbahood ma yaqaanaan, bal ee aabbahood cadaawad bay ka qabaan. Waad maqasheen hooyooyinka Soomaaliya markuu odaygu ka maqan yahay oo xoogaa ay isku xumaadaan, ciyaalka waxay ugu heshaa, waxay ku maaweeliyaan aabbihii wuu habaabay, wuu dhumay, doqon buu ahaa, meelahaasuu iska galay, meel jiro lama yaqaano, wuu idin nacay saan. Ciyaalkii ninkii waa lagu dirayaa. Marka ciyaal lama haysto, ayadiina waa ka tagayaan hadhow, waa ka xumaanayaan. Waana arrin la xiriirta tarbiyat alawlaad. Awlaaddu waxay ku tarbiyoobayaan Inay hooyo iyo aabbo iyo famil isku xiran oo isfahansan oo isla degan oo macruuf iyo wanaag ay arkaan ay ku dhex nool yihiin, macnaha ayuu wanaag ku jiraa. Marka ikhwaani, weli 2-3 daqiiqa waktigii ka hartay. Waxaan kale oo arrintaas aan kusii adkayn lahaa, ikhwaani, waxaa la rabaa ninka ragga ah waxa uu mulkiyo waa taqaanaan, wuxuu ugu qiiro badan yahay xaaskiisa. Ma aha ninku xaaskiisa inuu u diro oo meel kale uu ugu tarxiilo adduunyaha kusoo shaqaysa, ma aha shaqaha ku aada, ma aha. Gabadhaada, xaaskaaga waa maxaarimtaadii, waa dad masaakiin ah oo ehel ah, inay guriga joogaan oo loo shaqeeyo bay xaq u leeyihiin. Hadday ka shaqaynayaan shaqo wanaagsanna inay shaqeeyaan, sida iskuul ay gabdho ama ciyaal yaryar wax u dhigayaan, isbitaal ay dad dumara uga shaqaynayso, waxaa meel aan fitna kaga imaanaynin. Laakiin gabdhihii intay xorriyad iska qaateen ooy meeshay rabaan ka baxdo ooy rag la shaqayso ooy duurka iska gasho, islaamku sharciyan taa ma qabo. Bal e waxaa dhacday ninka xaaska ka maqnaada hal sano, bal arrintaa u fiirsada, wuxuu imaanayaa iyadoo isbeddeshay. Maxay baratay? Sheeko, iskaabulayn. Waxaa la yidhi mid sheekh, nin wadaadoo weliba culimo ah baa xaaskiisa wuxuu ka maqnaa baa la yidhi muddo badan. Markii dambuu yimid, markuu guriga soo galay waa maalintii koowaad ayadoo faylal wadato oo socotuu arkay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Hadduu yimid guriga, markaasay tihi shir baan u socdaaye guriga fadhiiso oo waxaa dhici karta inaan caawa soo noqdo. Goormay baratay waxaas? Faylal la qaato iyo shirar laga qayb galo iyo bayjeeg iyo waxaas markuu ninku dayacay bay baratay. Marka ragga waxaan kula talinaynaa walaalaheen inay xaaskooda aad ugu dadaalaan mas-uuliyaddeeda, ka maqnaanshaheeda in la fiiriyo. Qofkan waa qof dumar ah, waa qof mas-uuliyad u baahan. Ma jiro dadka muslimiinta ahoo kale ma arkaysid gabar keligeeda iyo maamo ciyaal wadato iska socota, ma arkaysid. Qof walba oo dumara ama ninkeeday la socotaa ama wiilkeeday la socotaa ama walaalkeed bay la socotaa, maxramkeeday daba taagan tahay. Ma arkaysid qof iska iskaabulanso iska socoto. Marka waa arrin cayb aho aad u xun. Waliba arrintaasi dhaawac weyn bay bulshadeenna u keentay. In arrimahaasoo kale laga fiirsado oo aad looga taxadaro. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa muxaadarada. Waktigii maqribkaa la joogaa baa la yidhi. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiila. Jazakum allahu khayr.